الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. اللهم وفقنا من القول والعمل ما تحبه وترضاه. Maanta waxaynu halkan ku duubi doonaa barnaamij ciwaan looga dhigay Miftaaxu Sacaada ama furaha guusha. Barnaamijka hordhiciisii ayaynu insha Allahu tacaala kelmado kooban ka odhan doonaa. Waxaa sacaadada la yihahdo, culimmadu markay qeexayeen ama se ay tacriifinayeen, waxay yidhahdeen sacaado waxaa la yihahdaa shucuurun yudkhilu fi lqalbi, yudkhilu asuruura fi lqalbi waannaciima fi lbadan. Waa dareen qofka qalbigiisa farxad geliya, jirhkiisana markaa waxa weyaan raaxo iyo nicmo u horseeda. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka ah wuxuu inoogaga waramay sacaadada waxa la yihahdo, haddii ay tahay sacaadat alqalb iyo hadday tahay sacaadat albadani waljawaarix, ta qalbiga iyo markaas waxa weyaan ta jirhkaba, waxyaalaha lagu mutaysta wax badan oo ka mid ayuu Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alla inoo sheegay subxaana wa tacaala qofka mu'minka ahi haddii uu Ilaahay rasuulkiisa ateeco inuu ku guuleysanayo fawza addunya waalaakhira, adduunye iyo aakhiraba guusheeda. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo inoo tilmaamaya calishaan dadka Ilaahay ateecay subxaanahu wa tacaala iyo guusha ay heli doonaan nooca ay noqonayso: waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Qofka Ilaahay rasuulkiisa ateeca wuxuu guuleysanayaa guul aada iyo aada u ballaadhan. Ilaahay mar kale wuxuu inoo tilmaamay isagoo isla arrinta noocaasiyo ka hadlaya Ilahay la ateeco iyo daacada lafteeda noocyo ka mid ah oo Alla kacabsiga waxaa la yidhahda ah inay ka mid tahay, inay tahay miftaaxun min mafaatiixi alfawzi wasacaada, mafaatiixda iyo furayaasha lagu furto guusha inay tahay buu inoo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yutic illaha warasuulahu wayattaqi illaha wayakhsha Allaha wayattaqhi faulaa'ika hum alfaa'izuun. Qofka Ilaahay rasuulkiisa ateeca isla markaasina Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala, faulaa'ika hum alfaa'izuun, kuwaas iyagunba ah kuwa guulaystay buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala qofka qalbigiisu raaxada iyo deganaanshaha waxa uu ku mutaystaa inay tahay isaga oo dariiqiisa la raaco iyo Ilaahay xuskiisa in lagu dadaalo. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay isagoo arrinta noocaasi inoo bayaaminaya: man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofka laga helo iimaan iyo camal saalixa, rag iyo dumarkuu doonoba ha noqdee, qofkaasi wuxuu helayaa nolol wanaagsan. Ilaahay baa ballankaa qaaday, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan ku noolayne oo ku noolayne buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qofku mar kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa uu ka durko, uu ka fogaadana, wuxuu gelayaa nololba noloshay ka adag tahay. Inta hadba Ilaahay diintiisa uu jiro, Ilaahay xuskiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligelintiisa inta uu addoonku u jiro, ayay mar walbana sacaadada iyo guushu addoonka ay u jirtaa. Ilaahay baa inagu yihi subxaanahu wa tacaala: waman acrada can dikrii faina lahu maciishata danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofka Ilaahay dikrigiisa ka jeesta iyo xuskiisa, kaasi wuxuu leeyahay nolol adag buu Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Welibana aakhirana isagoo indhala buu imanaya. Waa shaqaau dunya waalaakhira, adduunye iyo aakhiraba qofkaasi wuxuu noqonayaa qof guuldaraystay oo markaas waxa weeyaan shaqiya ayuu noqonaya. Kasoo horjeedkeeda Ilaahay wuxuu inoo sheegay qofka Ilaahay dikrigiisa ku dadaala, Ilaahay xuskiisana ilaashadaa, inuu noqonayo qof xasiloon, deganaansho markaas waxa weeyaan ay ka muuqato qalbigiisa iyo qaalabkiisaba Ilaahay u xasilinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa inagu yihi subxaanahu wa tacaala: Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay baa wuxuu leeyahay kuwa iimaanka laga helay ee quluubtooda ay ku xasiloon tahay Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Hooyaay, Ilaahay xuskiisa ayay quluubtu ku xasishaa buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qofka muuminka ahi waa qof markaasi raaxo ku nool, inkastoo nolosha adduunyadu ay ku adag tahay. Laysat asacaada kahratu almaal walaa kahratu alciyaal. Maal badan inaad yeelatiyo carruur badan inaad haysataa ma keento sacaadada xaqiiqada ah iyo guusha dhabta ah, iyadu ma keento. Hase yeeshee waxaa keena guusha dhabta ah irtibaatu qalbi alcabdi billaahi subxaanahu wa tacaala, addoonka qalbigiisu si dhammaystiran inuugu xidhiidhsan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Culimmadii salafka in badan oo ka mid ah oo nolosha ay ku nool yihiin ay aada iyo aada u adag tahay ayaa haddana nolosha wanaagsan ay ku nool yihiin ay sheegi jireen aada yaabaysa. Sheekhii la odhan jiray Ibraahim ibnu Adham raximahullah ayaa isagoo markaasi waxa weeyaan khubus qalalan ama roodhi qalalan ku dhuuqaya meel biyo ah, xataa u waaye markaasi waxa weeyaan shah iyo waxuu ku dhuuqoo kale, ayaa haddana wuxuu lahaa: wallaahi low calima almuluuku wa abnaa'u lmuluuki maa naxnu fiih lajaaladuuna bisuyuuf. Allaan ku dhaartay, haddii boqorada iyo inamadoodu ay ogaan lahaayeen xaalka aanu ku jirnaa iyo raaxada aanu ku nool nahay iyo guusha aanu haysanno, lajaaladuuna bisuyuuf, seef bay nagaga qaadi lahaayeen oo seef bay markaas waxa weeyaan noogula dagaal iman lahaayeen. Hase yeeshe waanay garanaynin guushu inay ku jirto Ilaahay taacadiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay rasuulkiisa in la ateeco oo laga amar qaato, taa inay ku jirta ayaanay garanaynin. Rasuulku wuxuu inoo sheegay sala allahu calayh wasalam qofku inuu markaasi adduunyada inta uu joogo iimaankiisu markaas waxa weeyaan uu gaari karo xaalad uu macaansado oo uu dhadhan markaas waxa weeyaan u sameeyo oo ladda iyo markaasi waxa weeyaan raaxo aanay dadka kale ka dareemin uu ka dareemi karo haddii shuruudaha markaas waxa weeyaan loo dhigay markaasi uu ka soo baxo. Wuxuu rasuulku inoo sheegay xadiidka saxiixa ku sugan min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: daaqa dacma aliimaan man radiya billahi rabba wbilislaami diina wabimuxamedin sala allahu calayhi wasalama nabiya warasuula. Qofka markaasi waxa weeyaan Ilaahay rabbinimo uga raali noqda, diinta islaamkana dhaqan ahaan uga raali noqda, isla markaasina Nebi Maxamed inuu nebigii Ilaahay soo dirsaday rasuulkiisii uu yahay uga raali noqda, iimaanka macaankiisii buu yuu dhadhamiyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Daaqa dacma aliimaan, iimaanku dhadhankii iyo macaankii u lahaa ayuu qofkaasi gaadhay buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed qofka muslimka ah marka caleeshaan laga waramayo noloshiisa uu ku nool yahay, sacaadadiisu waxay markaas waxa weeyaan ku xidhan tahay hadba inta Ilaahay uu jiro. Mafaatiixda sacaadada iyo guushu ay leedahay waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano markaas waxa weeyaan ashukru cala annicam walistikfaaru can aldunuub walrujuucu ila Allahi subxaanahu wa tacaala walsabru cala albalaaya. Saddexdaa arrimood culimadu waxay sheegeen inay yihiin addoonka sacaadadiisa adduunya iyo ta aakhiraba ta usoo jiida. Walihaada baa Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llahu tacaala kitaabkiisa yaree la yidhahdo marka Alqawaacid Alarbac wuxuu ku yidhahdaa markaasi waxa weeyaan: Ilaahay waxaan ku weydiinayaa inaad ka mid noqoto miman idaa uctiya shakar, kuwa marka Ilaahay uu wax siiyo u mahadnaqaya, wa idaa adnaba istakfar, marka uu dembaabana Ilahay dembi dhaaf weydiisanaya, wa ida btuliya sabr, marka la ibtileeyo la imtixaamana sabre ee adkaysta Ilahay inuu kaa yeelo. Markaasuu wuxuu idhahdaa: fa ina hadihi athalaath cunwaanu asacaada. Saddexdaa arrimood waa guusha ciwaankeedii. Ciwaanka markaa qofkuu sacaadada guusha uga dhadhacaya saddexdaa arrimood weeyi. Qofku markaas waxa weeyaan inta markaa waxa weeyaan uu saabir yahay ee uu adkeysanayo, inta uu Shaakir yahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu mahadnaqayo, wuxuu qofkaasi ku jiraa nicmo aada iyo aada u ballaarhan. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ayaa waxaa laga soo naqliyey: low kaana ashukru waasabru baciiraan, haddii ay ahaan lahaayeen shukriga iyo mahadnaqa iyo sabirka iyo adkaysigu hadday ahaan lahaayeen laba awr, maa baalaytu ayahumaa rakibtu, umaan aabba yeeleen hadba kaan fuulo, aleeshaan inaan Shaakir noqdo iyo inaan saabir noqdo, labadu waa laba nicmo oo waaweyn weeyi.
Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalama intaba inoo tilmaamay. Bal culimmadu waxay sheegeen qofku nicmo uu adduunkan haystaa ma jirto ilaa hadduu Ilaahay ugu mahadnaqo waa loo kordhiyaa, hadduu ka gaaloobana waa nicmada waa laga qaadaa. Walihaada ayaa Ilaahay wuxuu uhi: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Addoommahaygiiyo haddaa ii mahadnaqdaan oo nicmooyinkaan idin siiyey Ilaahay uga mahadnaqdaan, waxaad helaysaan inaan idiin siyaadiyo on idin kordhiyo. Haddaa ka gaalowdaanna inay nicmadii niqbe isku beddesho. Walihaadaba in badanoo salafka ka mid a waxaa laga soo naqliyey inay yidhaahdeen: qayidu nicama bishukr, nicmooyinkaad haysataan mahadnaq ku dabra. Walihaada bay culimmadu waxay yidhaahdeen: ashukru qaydun lilnicmati almawjuuda, saydun lilnicmati almafquuda. Nicmada markaaad markaa haysato waxa kuu dabraya ee kuu xajinaya waa mahadnaqaad Ilaahay u mahadnaqayso. Isla markaa nicmada kaa maqanna wuu kuu soo jillaabayaayo wuu kuu soo jiidayaa. Sabirkuna sidaasoo kale waa shay aada iyo aada u qiimo badan oo rasuulku yihi sala allahu calayh wasalama: wamaa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabr. Addoon lama siin wax qof la siiyo iyo wax ka khayr badan sabirka waxa la yidhaahdo, wax ka khayr badan oo addoon la siiyaa ma jirto. Markuu Ilaahay imtixaamo inuu sabro markaasi waxa weeya u adkaysto. Wakadalika alistikfaar, inaad dembi dhaafis fara badan markaasi waxa wey aad la timaado. Rasuulkaa yidhi calayhi asalaatu wassalaam: tuuba liman wajada fii saxiifatihi yowma alqiyaamati istikfaaran kathiira. Wanaag baa u sugnaaday addoonka maalinta qiyaame ee waxa weeyaan ka hela saxiifadiisa ama kitaabkiisa istikfaar iyo dembi dhaaf fara badan qofka ka hela. Bal rasuulka inagu booriyey sala allahu calayhi wasalam oo inoo sheegay inuu qofku marka waxa weya arrinta noocaasiya uu ku guuleysanayo sacaadat dunya waalaakhira. Walaalayaal, culimmadu waxay yidhaahdeen: ina fi dunya janna, man lam yadkhulha laa yadkhulu jannata alaakhira. Adduunyadani jannay leedahay, jannadaasina waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qalbigaagu ku xidhiirsanaado, daacada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisu inay kuu dhadhanto. Taasi waxa weeyaan jannada adduunyada. Man lam yadkhulha laa yadkhulu jannata alaakhira. Ka aan jannada adduunyada gelin jannada aakhirana ma gala bay yidhahdeen culimmada muslimiintu. Walihaada ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii adduunyadan kusii dadaalay ee adduunyada markaas waxa wax wanaagsan la yimid, Ilaahay uu sheegay aakhiro kuwa guulaysanaya ee jannooyinka ku guulaysanayna inay yihiin. Fawzu alaakhira murtabitun bifawzi addunya. Adduunyada waxaan jeedaa aakhiro waxa weeyaan guusheedu waxay ku xidhan tahay adduunyada guusheeday ku xidhan tahay. Haddaad adduunyada kusii guulaysato, jannadeedana aad sii gaadho, aakhirana waad heli doontaa. Ilaahay baa inagu yihi subxaanahu wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Ilahay wuxuu leeyay naf kastaaba geerida waa dhadhamin doontaa. Isla markaasina qofka Ilaahay naar uu ka fogeeyo, jannada markaasi waxa weeye uu geliyo, faqad faaz, kaasi waa guulaystay, guul weyn ayuu qofkaasi helay bay ka dhigan tahay. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale wuxuu yihi: laa yastawii asxaabu annaari wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa naar galay iyo kuwa janno galay sinaba uma sinna. Deedna markaasuu Ilahay yihi asxaabuljannadu ama kuwii jannada galay waa kuwa guulaystay guusha dhabtaa. Qofka doonaya markaasi inuu adduunyada guusheeda uu gaadho, raaxo adduunye inuu helo, wuxuu u baahan yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku toosnaado, dariiqa Ilaahay inaanu midig iyo bidix midnaba uga bixin. Hadduu taasi ku guulaystana waxaa shaki la-aana inuu aakhirana guusheeda uu heli doono. Culimada muslimiintu waxay sheegeen qofku si uu sacaadada iyo guusha u gaadho inuu markaasi waxa weye qawaacid uu ku gaadhi kara ayay sheegeen. Qawaacidkaasi ayaan markaas waxa weyaan barnaamijkeena xalqadda u horeysa aynu kusoo gabagabayn doonaa. Culimadu qawaacidka ay sheegeen waxaa ka mid a qofka doonaya inuu sacaado gaadho, waxaa le markaasi culimadu ay yidhaahdeen: laysat asacaadatu bikahrati alcarad walaa bikahrati almaal waalciyaal. Waxa weeyaan guusha waxa la yidhahdo laguma gaadho inaad maal fara badan hesho iyo inaad carruur fara badan aad leedahay iyo inaad gawaadhi fara badan wadato, taasi laguma gaadho. Laakiin waxaa lagu gaadhaa Ilahay inuu laabtaada kuu ballaadhiyo, diinta islaamka Ilahay inuu kuu fudaydiyo. Faman yuriid illaahu an yahdiyahu Yashrax sadrahu lilislaam, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaannamaa yascadu fi asamaa. Bal Ilaahay tusaalaha uu inoo sheegaya u fiirso. Qofka Ilaahay uu la doono hanuun, laabtiisa ayuu islaamka u ballaadhiyaa. Wax kastoo culusi oo Ilaahay diintiisa xaggiisa kaga yimaadaa waa wax u fudud ayay noqonayaan. Ka kalena waxaa la yidhi waxaa lagaga dhigayaa cidhiidhi baa laabtiisa laga dhigayaa. Qofka Ilaahay uu doono inuu lumiyo, cidhiidhi baa laabtiisa la geliyaa ilaa iyo laga dhiga sidii qof samada ku fuulaya bilaasalaan oo kale xaalkiisu uu noqonayo. Marka adduunyada caleeshaan qofku hadduu sacaado raadis yidhaahdo, sacaadada laguma gaadho ciyaal fara badan iyo maal fara badan iyo markaas waxa weeyaan inaad wax badan oo aad dadka la dheerta inaad adduunyada la timaado. Adduunyo laguma gaadho sacaado, laakiin sacaado waxaa lagu gaadhaa Ilaahay dikrigiisa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qaacidada labaad ee culimada markaas waxa weeyaan ay sheegaan waxa weeyaan sacaado qofka doonaya, asacaadata qabla asacaadati mashaaqun wa mataacib. Sacaadada waxaa ka horreeya mashaaq iyo dhibaatooyin fara badan oo qofku aanu sacaadada gaadhi karin ilaa markaasi waxa weya arrimaha uu ka soo gudbo mooyaane. Falaqtaxama alcaqaba, wamaa adraaka ma alcaqaba, fakku raqaba aw icaamun fii yowmin dii masqaba, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba, ila aakhiri alaayaat. Ilahay wuxuu leey qofka mu'minka ahi jiirta hortaagan miyuu ka gudbo? Jiirta hortaagan markaas waa waxyaalaha Ilahay uu ka warramay, dadka masaakiinta in la quudiyo, dadka markaas waxa weye agoomaha in loo naxariisto, wax la siiyo, in markaasi qofku uu naftiisu waxay karaahiyeysanaysa cibaadada ah inuu ku khasbo. Haddii aanay mashaqadaasi jiri lahayn, dadka oo dhanba waxay wada noqon lahaayeen sayid iyo nin fiican iyo madax ayay dhammaantooda noqon lahaayeen. Waa ka yidhi markaasi mid ka mid ah shucaradu: lowla almashaqatu lasaada annaasu kulluhumu. Haddii markaasi mashaqada iyo culaysku aanu jiri lahayn, dadkao dhanba wada sayid miidhan iyo wada madax miidhan iyo markaasi hogaamiye miidhan bay noqon lahaayeen. Markaasu wuxuu yihi: aljuudu yufqiru waaliqdaamu qataalu. Juudka iyo waxa weeyaan deeqsi inaad noqotaa waa nooc sacaadada ka mid ah, laakiin maxay keenaysaa? Faqri bay keenaysaa. Waa inaad sabir u leedahay faqrigaas. Waaliqdaamu qataalu, inaad noqoto nin geesiya oo dagaalada ku hormaraa waxay keenaysaa inaad ku dhimato. Si aad sacaadada aakhira u gaadho, jihaadka Ilahay dartii aad u gelayso, waa inaad markaasi waxa weyan iqdaamkaas iyo jihaadka mashaaqadiisa iyo dhibaatadiisa aad u sabirto. Qofka markaasi waxa weeyaan doonaya inuu ujeeddo xaqiijiyaana waa inuu sabir la yimaadiyo adkaysi. La astashilana asacba aw udrika almuna, faman qaadat alaamaalu ila lisaabiri. Waa ka ninka shaacirka yidhi ee waxa weeyaan laastashilanna asacba, shay kastoo adag u adkaystee oo fudaydsadee oo waxa sahlan ka soo qaaday, aw udrika almuna, ay ilaa an udrika almuna, intaan ka gaadhayo ujeedadayda waa inaan markaas waxa weeyaan wax fudud ka soo qaado. Faman qaadat alaamaalu ila lisaabiri, qof saabir oo adkaysanaya mooyaane ididiiladu qof kale uma hogaansanto. Haddaad doonaysa inaad sacaado gaadho, sacaadada wixii ka soo horeeyey iyo dhibaatooyinka ka soo horreeya waa inaad sabir u yeelato una adkaysato. Qaacidada saddexaad waxa weeyaan assacaadatu, waxa weeyaan marka shayga sacaadada la yidhahdaa waxa weeyaan shay halkii u dambeysay ee qofku markaas waxa weyaan uu ku socday. Walihaada qofka qimada u sarreysa markaas waxa weeyaan doonaya, waxaa looga baahan yahay asbaabihii markaas waxa weeyaan qimadaasi gaadhsiin lahaa inuu la yimaado. Asbaabahaasina xagga hore aynu kaga soo warannay, haddii ay tahay aliimaan, haddii ay tahay alcamal asaalix, haddii ay tahay taqwa Allahi wa khashyatih, iyo markaasi hadday tahay markaasi istikfaarta, hadday tahay shukriga, hadday tahay sabirka, kullu dalika markaasi waa min mafaatiixi asacaada. Qofka muslimka marka waxaa looga baahaya, walaalayaal, inuu markaasi wax weeyaan noqdo qof sacaadada iyo guusha ku dadaala, laakiin dariiqii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay mara inuu noqdo. Haddaad dariiqa sacaadada ka leexatana, waxaa shaki la'aana inkastood macsi ku dadaasho, inkastood naftaada u raaxays tidhaahdo, inay qalbigaagu olol iyo cidhiiri uu ka sii qaadayo, hase yeeshee aanu ka faa'iideynin raaxo iyo guul inaanu ka gaadhaynin. Dhibaatada kaa hor imanaysa sacaadada ujeedadeedana waa inaad u sabirto weeye. Ibnulqayim baa wuxu uhi raximah allahu tacaala: ajmaca alcuqalaa cala ana annaciima laa yudraku binnaciim, waman aathara alraaxata faatathu araaxa. Qofka markaa dadka cuqalada caqliga loo dhan dhammaan wax isku waafaqeen, qofka doonaya inuu naciim iyo raaxo u gaadho inaan lagu gaadhin raaxaysi. Cilmi baa doonaysa inaad gaadho, alcilmu laa yunaalu biraaxati aljasad, Cilmiga laguma gaadhayo sacayo guusha la yihahdo cilmiga jirka oo loo raaxeeyo. Waxaad doonaysaa maal inaad hesho, maalka laguma gaadho inaad iska hurdo. Haddaad doonayso janno inaad gasho, janno laguma helo markaas inaad ladaadka adduunyada iyo macmacaankeeda iska dhex dabaalato. Marka dadka cuqale caqliga waxay isku waafaqeen inaan naciim lagu gaadhin. Qofka raaxada door bidaana adduunyada intuu joogo inay ta aakhira dhaafayso oo aanu helaynin bay isku waafaqsan yihiin. Ikhwaani fillaah, waa inu qofka muslimkaahi Ilaahay waxa uu siiyey iyo markaas waxa uu ku galladaystay uu uga mahadnaqo, markuu dembaabay Ilaahay usoo noqdo, marka la imtixaamana uu sabro. Saddexdaa qofka xaqiijiyaa sacaadada adduunya iyo ta aakhiraba waa heli doonaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena maanta intaasaynu ku gabagabayn doonaa. Aqulu ma tasmacuuna waastaqfiru allaha lii walakum. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.